Qofka banu aadamkaa ilaa wacyigiisu dhismo, wax kale oo noloshiisa dhismaya ma jiraan. Allah tabaaraka wa tacaala waxa uu yidhi: "Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim." Ilaahay qoomna ma bedelo ilaa ay bedelaan naftooda waxa ku sugan. Nafta waxa ku suganna kow waxay ka bilaabantaa waa fikirka iyo qofka banu aadamka wacyiga, garaadkiisa iyo qaabku wax u qiimeeyo. Okay, macallin ayaabaa arday uu wax u dhigayey waxa uu weydiiyey su-aal cajiib ah: "Maa hiya awalu shay aw maa huwa awalu shayin," buu ku yidhi, "tafcaluunahu cinda binaa'i almanzil?" Guri markaad dhisaysaan, tallaabada koobaadeed qaadaysaan waa maxay? Aniga laftayda idinla hadlaya arday ku tijaabiyey oo waxaan ku yidhi: "Waa maxay tallaabada ugu horreysaad qaadaysaan marka aad doonaysaan guri inaad dhistaan?" Bal ka fikir adiguna, daawade. Waayahay, waxaa laga yaabaa inaad istiri: "Waxaan odhan lahaa injineerkii guriga dhisayay inaan u tago waa khalad, dhul inaan iibsado waa khalad, inaan soo sameeyo khidadii iyo qorshihii nashqadii guriga lagu dhisayey waa khalad. Waxaaso dhan waa khalad wey. Inaan ciid iyo dhagax soo qaato si loo dhiso waa khalad, sees inaan dhiso waa khalad. Waxaaso dhan kama bilaabma guriga dhismihiisu. Dhismaha gurigu wuxuu ka bilaabmaa alfikra. Shayga ugu horeeya ee markaad guri dhisayso aad ka bilaabaysa, one number one, waa fikrad. Waa inay kugu dhalato: warniyow, carruurtii guri bay u baahan yihiin, xaafad heblaayo dhulka raadso, halkaa guri ka dhiso, sidaa u dhiso. Markaad fikradda ka soo dhalaasho ayaabaad kadibna waxaad bilaabaysaa fulintii fikradda. Qof kastoo bani aadamina waa sidaa, tallaabadu qaadaya waxaa ka horeeya fikrad baa ka horeysa. Shayga markaad ka fikirto eed cilaajiseed hagaajiso ayaabaa kadibna tallaabadiisa aad bilaabaysa. Sidaa darteed baa waxaynu odhan karaynaa shayga koobaad ugu muhiimsan nolosha qofka bani aadamkaa saameyn ku yeeshaa waa wacyigiisa inuu kobciyo si fikrado tolmoon uu usoo saaro. Wacyigaagu markuu kobco, saynu hore usoo sheegnay, wacyi fiican aad yeelato, maskaxdaadu kobocdo, nataa'ijta fikrigeed soo saaraysaana aad bay u kobcayaan. Marka wacyigaagu aada u hooseeyo, nataa'ijta fikrigeed soo saaraysaana aad bay u hooseynayaan. 26% bani aadamku waxay tixgeliyaan binaa ulwacyi. Haddaad ka mid tahay dadka dhegaysanaya, xalqadii horena soo dhammaystay, tanna dhegaysanaya, faacti nafsaka taxiya, ishambalye. Marka koowaad waxaad ka mid tahay 26% mujtamaca iyo bulshada ka shaqaynaya sidii ay u dhisi lahaayeen wacyigooda ay u dhisi lahaayeen. Inta kale soo hadhay, baaqiga inta kale soo hadhay, 26% inta ka soo hadhay, ihtimaam ma siiyaan wacyiga inay dhisaan. Ihtimaam waxay siiyaan raqabaadkooda, inay 24-ka saacadood naftoodu waxay u yeedhinaysa iska daba socdaan, shahawaadkooga inay ka jawaabaan 24-ka saacadood, inay maxaa ka farxinaya, maxaa culayska noloshu ay ku keenayso waxooga ay kaga dareemayaan istirkhaa ama nasasho. Sidaas bay ihtimaamka siiyaan. 26% waxaa la yidhaha saddex ka mid a 3%na waa sunaacu thaqaafa, waa culture creators, waa dadka nolosha u sameeya ee bani aadamka kalena ay daba socdaan. 3%. Siyaasadda haddii la joogo, dad baa qudwo ku ah, inta kalena iyagay daba socdaan. Cilmiga dad baa qudwo iyo hoggaan ku ah, dad kalena iyagay daba socdaan. Dhaqaalaha dad baa hoggaan ku ah, dad kalena iyagay daba socdaan. Mujtamaca ama bulshada 3% baa sidaas ah. Waxaanay ku timaadaa hadba qofku intuu fikir badan yahay, uu aada u hami badan yahay, isla markaana shaqo badan yahay. Lama kala xigay inaad noqoto culture creators ama inaad noqoto sunaacu thaqaafa. Dadka qaar waxay u haystaan inay ku xidhan tahay ama reernimo ama in lagu siiyo, ama kuma xidhne, waxay ku xidhan tahay ikhtiyaar qofka bani aadamka uu doorto. Qaacida waxay leedahay: "Ina Allaha yu'ahilu lmukhtaar walaa yakhtaaru lmu'ahal." Ilaahay mid iska diyaarsanoo meel fadhiyuun mar keliya tama soo saaree, wuxuu ta'hiiliyaa u diyaariyaa qofka doorta. Soomaaliduna waxay yidhaahdaan: "Gees Ilaahay ma xilo." Bal tusaaleyaalan qaadanno. Maxamed Alfaatix isagoo nin dhalinyaro ah ayuu socdayuu Qostandiniyo dayrkeeda sidaa og ordayuu lahaa: "Maruun baan ka soo dhalaali doonaa in magaalada qabsan doonaa." Aakhirkii waxay ku dambeysay dee inuu qabsaday. Moxamed ibnu Moxamed ibnu Moxamed Alandalusi wuxuu ka fikirayey oo uu habeen iyo maalin ku fikirayey, saaxibu qisat alximaar, baa'icu alximaar, ninkii dameerada iibin jiray, dameerada raran jiray, ka fikirayay inuu madaxweynaha noqday. Fikrad ku dhalatay bay ahayd, uu ka hari waayey, habeen iyo maalin uu daba taagnaa, uu xaqiijiyey un aakhirkii. Bukhaari wuxuu ka fikirayay habeen iyo maalin inuu jamciyo saxiixeynka oo saxiix wixii rasuulka Ilaahay ka sugnaaday sala Allahu caleyhi wasalam. Aakhirkii uu jamciyey. Qolyahan kale reer galbeedka ee aadka iyagana loo sheega haddaynu u dhaqaaqno, Henry Ford wuxuu ku tamaninayu habeen iyo maalin lahaa: "Guri kasta waxaan ka fikirayaa oo dakhligiisu mutawasit yahay inuu gaari yeesho." Iska daa Iska daa hal gaadhiyo, iminka gawaari bay leeyihiin reeraha mustawa dakhligooga uu dhexdhexaadka yahay, bal reerihii hoosaa gaadhi leh. Bill Gates wuxuu yidhi: "Waxaan ka fikirayaa inuu qof waliba wato telefoon inuu helo iyo combyuter inuu helo." Dee combyuterka inta isla soo dhaafaa, qof waliba jeebkiisa wuxuu ku sitaa combyuterro kala duwan oo noocyo badan. Aada iyo aad sidii ay ka fikirayeen iyagoo nool ayaabay gaadheen oy waxyaabo fara badan xaqiijiyeen. Banu aadam kasta oo wacyigiisu dhisan yahay, hamigiisana aan ka daba hadhin, daba socdaa, wuxuu ku biiraa social awarenesska ama dadka yacni markaa waxa weye wacyigoodu dhisan yahay. Wuxuu ku biiraa sunnaacu thaqaafa, dadka nolosha u sameeya ee horumarka qeyb weyn ka noqda ayaabuu qofku ku biiraa. Si haddaba adigu wacyigaaga aada u kobciso, ma isweydiisay: sidee baan u kobciyaa anigu wacyigayga? Sidee baan kor ugu qaadaa? Xaggee baan ka bilaabaa? Sidee bay ay noqonaysaa haddii wacyigayga aan kobcin waayo maanta? Haddii adigu wacyigaaga aad kobcin weydase, ubadkaaga wacyigooga haddaad ku fikri weyda inaad kobciso, sidee bay 20 sano noloshu noqonaysaa kadib? 20 sano kadib waxaa laga yaabaa inaad fogeysanayso ood leedahay: "Ogoreey, dee Allahna gaadhsiiyo 20 sano kadib inaanu noolaanba, ma annagaa og?" Waxaynu qaadanaa the worst scenario waxaa la yidhaahdaa ama aswa ixtimaalaat. Haddaad dhimato, hadalba ma leh, Allah kuu naxariista, ee aakhiradaadii iyo camal saalixa wixii aad samaynaysay ayaabaa ku hor yaalla, iyo camal xun wixii aad samaynaysay baa ku hor yaalla. Haddaad dhimato, hadalba waa gam. Hadalse wuxuu taagan yahay oo mashaakil taagan yahay haddaad noolaato. Wax fogna maaha. Iminka haddaynu dib u noqonno, maantaynu taagannahay, 20 sano ka hor waxaa laga yaabaa intaadan unaad iska leekayd, 2004-tii, 2006-dii, intan unaad iska leekayd oon wax badan iska kaa bedelin ayaa laga yaabaa sidoon soo ahayd. 20 sano kadibna waxaa la sahaminayaa isbedel weyni nolosha inuu ka iman doono, adigoo iska sidaadan unan wax badan iska kaa bedelin. Waxyaabaha la sahaminaya waxaa ka mid ah in nolosha saddex shay oo ka mid ah ay nolosha bani aadamka isbedel weyn ku sameeyaan. Waxaa soo dhacay waxyaaba la odhan jiray thawraat ama kacdoonno bani aadamka noloshooda si weyn u saameeyey. Waxaa ka mid ah thawradii la odhan jiray athawra ziraaciya. Dadku markuu bartay qarniyadii dhexe beerista iyo waxbeeridda iyo dalag la soo baxa, wuxuu kaga raystay tacab fara badan oo uu u geli jiray ugaarsiga. Muddo kadib haddana bani aadamkii wuxuu bartay athawra asinaaciya waxaa la yidhaha, warshadaha, iyo inuu bani aadamku warshadeeyu la soo baxuu bartay. Tii haddana wax weyn bay bani aadamka noloshoodii ka bedeshay. Haddana waxaa yimid wixii la odhan jiray athawra tanaqul walmuwaasalaat, kacdoonkiisna ku yimiday isgaadhsiiska, gaadiidka, tareenada, bani aadamku inuu isgaadhi karo oo fardihii lagaga raystay iyo sidii dhibka lahayd oo loo safri jiray. Isaguna naqla kheyr caadiya buu bani aadamka noloshiisa kusoo biiriyey. Waxaa laga yaabaa waxyaaba badan umay dhexdhexayn. 200-dii sane ee u dambeeyey, markaan kasoo bilowno sinaacaadka ama thawradii iyo kacdoonkii warshadaha, aan kusoo xigsiino muwaasalaadka iyo gaadiidka iyo isgaadhsiiska, waxaan kusoo xigsiinaynaa thawrada iyo kacdoonka internetka iyo athawra raqamiya waxa la yidhaha. Dadka waxa ay barteen oo noloshooda kusoo biiray internet iyo isgaadhsiis, ama telefoonna ha noqoto ama internet ha noqdo. Qof kastoo maanta noole wuxuu garan karayaa intee in leeg bay nolosha bani aadamka dhaqaajisay inay telefoonno iyo muwaasalaad iyo isgaadhsiis iyo internet helaan. Haddaanay hayninna, nolosha intay ka dhici lahaayeen ama maanta waxa u qabsoomay inaanay u qabsoomi lahayn, qof waliba u garanaya. Tusaale yaroo kooban, telefoonkaaga, telefoonka yaraad sidatee gacantu, imise howlood oo aad u safri lahayd oo aad bas u raaci lahayd oo aad ku rafaadi lahayd buu kuu fududeeyaa? Waxaad u badan. Dee caalamka oo dhanna maxaad u malaynaysaa? Isbeddel weyn oo naqla nawciyaba ayaa ka yimiday. 20-ka sane ee soo socda waxaa la sahminayaa saddex shay inay nolosha bani aadamka wax weyn ka bedeli doonaan. Shayga koowaad waa waxaa la yidhaahdaa daaqat alkhadraa, green energy-ga, in loo guuri doono shidaalkan iyo dabkan la dhalinayo iyo ijiinadan, in laga guuri doono, loo guuri doono dadku inuu soo saaro energy ama uu soo saaro tamar ka imanaysa bii'ada oo aan wax dhibaataa bii'ada ku keenayn, ama ha laga soo saaro hubka kala duwan sida nuclearka iyo wixii lamida, ama ha laga soo saaro dadku waxyaabaha ay isticmaalayaan solar systemka iyo cadceedda, ama ha laga soo saaro gudaafadda, sida wadamo badan ba imika ay sameeyeen. Waxaa lagu wadaa bani aadamku inuu ka maarmo marka energygan shidaalka laga soo saarayo. Taasi maxay dhali doontaa? Totally waxa meesha ka bixi doona waxaa la yidhaahdo geerashyada, waxaa meesha ka bixi doona warshadaha leyrhka, waxaa meesha ka bixi doona kaalmaha shidaalka.
Waxaa meesha ka bixi doona waxyaabo fara badan, fara badan, fara badan oo ku dhisan laydhka iyo energyga lagu soo saarayo, awoodda shidaalka lagu soo saarayo. Dadku waxaa la sahaminayaa inay gaari doonaan sida qof waliba telefoon jeeb hadda uu ugu haysto, ee guri walba uu telefoon u yaaliyo, intaasoo telefoon u yaalaan, guri waliba inuu sidiisa usoo saaro energy, kadibna uu isticmaalo, wixii soo hadhana uu ka iibiyo ama uu ku celiyo dowladda ama xarunta dhexe ee dadka energyga u maamulaysa. Daaqal khadraa shayga koowaad oo ah energygu isbeddelka intaa leeg buu caalamka ka samayn doonaa 20 sano kadib, oo hadda maalgelintiisii iyo oo reeri qaar badan oo kamid a wadamadu ay fuliyeenba. Shayga labaad oo isaguna saameynta weyn iminkana adduunyada ku keenay kuna socda waa AI-ga wey, artificial intelligence-ga, oo isaguna ah maskaxda macmalka ah ee la sameeyey, oo dee qaar badan oo ka mid ay adeegsadaan. Isaguna thawro iyo kacdoon aan caadi ahayn buu ku sameynayaa caalamkii macluumaadka iyo wixii la adeegsanayey oo dhan, hadday noqoto xogtii iyo data analysiskii, hadday noqoto project managementnadii, maamuladii lagu sameynayey mashaariicda, hadday noqoto video editingkii iyo wixii la sameynayey, hadday noqoto qoraaladii la sameynayey, taqriiraadkii iyo xogihii la diyaarinayey, caafimaadkii laftiisii baa la saaminaya in robot galo, oo imikadan ay galaanbe oo haddadan ay qaliina sameeyaan. Taxliilka uu sameynayo robotku uu kugu sameynayo wuu ka daqiiqsan yahay belinkii bani aadamka kugu sameynayay, oo waxay soo wadaan tadbiiqyo aad ku neefsanayso ama applicationo aad saaraysa dhiiggaaga yarna waanad ku neefsanaysaa, cabirka jirkaaga iyo wadnahaagaad saaraysaa, markiiba wuxuu ku siinayaa xog ama data la isku halayn karo 70%, 75, oo ka sarreysa tii bani aadamka. Iminkana qaarkood waa jirjiraan, dee versiono cusub oo aada u sarreeyaana maalinba maalinta ka dambeysa ay soo socdaan. Baxthiyadii la sameynayey, qoraaladii la sameynayey, adduunyadii waxaasoo dhanna waxaa hawada kala baxaya artificial intelligence-ga. Oo haddaana dee maanta la sii qabsan oonad maskaxda furin oonad waxbaran oonad soconin oonad ama ubadkaaga ku tarbiyadayn, waa lagu kala dhaqaaqayaa beritoole. Shayga saddexaad oo isaguna saameynta weyn dadka noloshooda ku yeelan doonaa waa waxa weeye waa lacagaha cryptocurrency-ga ama alcumulaat almushafara. Waa lacagahan internetka dhexdiisa lagu isticmaalo. Fahamka haddaan usoo dhaweeyo, waa sida Zaadka iyo e-Dahabka iyo lacagahan kale aynu isticmaalle ee Soomaalidu ay isku diraan. Sida lacagaha la isugu diro iyagoo casri oo ka waaweyn weeyaan, oo waxyaaba badan dee kaga duwan oo kaga horeeya, oo meelo badan oo aanay ku gaadhayn lacagaheena yaryar aynu isticmaalayno ee localka ayaanay gaadhaynin, oo lacaga la qoto oo lasoo saaro oo lacaga marba program iyo barnaamij lagu dhisaa. In badanna dhalinyaradu runtii way soo weydiiyaan xaaraanteeda iyo xalaasheeda. Cryptocurrency-gu waa laga ganacsan karaa. Waxay u baahan tahay dhowr qodob. Qodob koowaad, inaad garanaysa adigu xirfadda. Haddaad garanaynin, dad lacag loo dhiidhiibo la igu shaqeeya caalamka kama jirtay, hala go-in. Ta labaadna waa inaad iska hubiso mashruuca lagu dhisay lacagtan. Lacagahan kala duwan ee Bitcoin iyo Ethereum iyo lacagahan kala duwani mashaariic ama projects bay dabada ku hayaan, oo ninkii berigii dhintay Maraykanka ahaa ee madowga ahaa, "I can't breathe" odhan jiray, ma neefsan karayo, lacag bay ku dhiseen baan filaya, oo mashruuciisa ama wax kastoo trending ahoo caalamka qabsada mashaariic iyo projects iyo lacaga lagu dhisay. Marka mararka qaar waxaa dhacda nimankan Islaam maaha inay waxyaabo xaaraana ama khamri ah ama drugs ama balaayo ah ku dhisaan. Sidaa darteed waa inaad iska hubiso lacagtu projectka ay ku dhisan tahay waa noocma. Intaa haddaad fahmayso wixiina xirfad u leedahay, dhib ma laha inaad ka faa'iidaysato, inaad ka ganacsato. Iyadana waxaa la sahaaminayaa inay lacagaha adduunka saameyn weyn ku yeelan doonto, bedeli doonto, na ay noqon doonto nidaamyada la adeegsanayo. Waxa aan ka warramaynaa waa 1% marka loo eego isbeddelka xoogga leh ee caalamku uu hadda wajahayo ku socdo. Haddaba adiga maxaa kaala gudboon? Ma waxaa kaala gudboon sida aad maqaaxida u fadhido, sida aad hebel iyo heblaaye u hadal hayso, sida aad dad uun uga sheekaynayso ee aanad waxbaba noloshaada kusoo kordhinaynin, sida aad hebel baa sidan yidhi iyo heblaaya sidan tidhi iyo heblaaya muxuu helay iyo hebel muxuu helay sidaa u leedahay, in gabalku kuugu dumo oo dadku kaa tagaan, mise nolosha inaad wax ku soo kordhiso? Dabcan cilmigu, horumarku, wacyigaagood dhistaa waa taraakumi, nina maalin iskama dhismo. Maalintii haddaad siiso wakhtigaaga 30 saacad ka mida, khalaas, saacad ka mida, inta kale kuba ciyaaro, hal saac haddaad ugu tala gasho wacyigaaga inaad kobciso, 6 bilood gudaheeda waxaad dareemi doontaa isbeddel aan inaba caadi ahayn. Hal saacoo keliya wakhtigaaga sii. Luuqadaha baro, halkaa ka bilow. Luuqada Carabiga baro, Ingiliishka baro, waxa kalead baran karaysaba baro. Waxaad barataa inaad joogtayso casharada aad qaadanayso. Waxaad barataa courses inaad qaadato waxyaabahanan ka warramayna ka hadlaya.
Ubadkaaga waxbartay iska ilaali inaad ula dhaqanto ama wax kuu baranaya hadda adigu sidaada inaad ula dhaqanto oo wax xilligaaga shaqaynaya aad istiraahda bar. Waxaan xilligaaga shaqaynaya aad isleedahay bar waa laga tegayaa, noloshu wax kale u guuraysaa. Marka waa inaad u sahamiso waxyaabaha noloshu ay u guurayso, sida hadday tahay programmingka oo kale, waxaa la saaminaya waxyaabaha nolosha u guuraysa inuu yahay programmingku. Xisaabaadka oo kale qofku inuu top ku noqdo, ku fiicnaado, inuu managementiga iyo project managementiga iyo waxyaabaha maamulidooda ku fiicnaado. Hadhow tole way sii horumarayaan un xirfadaha noocaasi. Waxyaabaha inaad markaa barto oo kala taliso oo naftaada ku dhisto, nafta ubadkaaga ku dhisto, waxaan oo dhan markaa aad kor u qaado ayaabaa la doonaya. Marka yay noqonin, walaalayaal, qof wacyigiisu uu hooseeyo adduun iyo aakhiraba ha noqonine, waxaad noqotaa wacyigiisu qofuu sarreeyo adduun iyo aakhiraba. Sidee baynu u dhisaynaa? Majaalkee baynu ka dhisaynaa? Adduunyo iyo aakhiraan ku wareernay, sheekhow, ma kitaabadii baan dhiganaa ma wax kalaan dhiganaa? Xiisadaha dambaynu ku eegi doonaa. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.